Qamare xabiibti, haddii maanta uqdad lagugu beera, miyaa jeclaanay dadkii uqdad kugu beeray?
Maya, maya, maya. Qofkii adi mar hadduu ku garaafeeya ma jeclaanaysi. Uqdada waxaa waaye aan laga kabsanayn.
Hadda reer waqooyiga naftirtooda maxay Soomaaliya ugu tu'een u dhaheen anaga Somaliland baana la gooni baa u toona? Maxay u dhaheen? Uqdadaa loo teestay, waa horaa la duqeeyey, soo maaha?
Yes.
Soomaaliya oo dhan iskugu dartaa la duqeeyey, diyaaradaa lagu duqeeyey sidii dad cadow eh, soo maaha?
Yes.
Kadibna way tu'een oo waxay dhaheen anaga maba Soomaali maba niinay taagiin qabiil calan tooniya dowlad tooniya u tu'een, soo maaha? Inay ku darsadaan ma rabaan dadkan dowladahan tan Soomaalida dowladan tan maho. Saasoo kale qofta markii dad loo beero oo la dhibaateeyo, anigana dee waa la dhibaateeyey. Jarmal markaa imaaday, qabiiladan oo Daaroodkan iyo Isaaqan baa ijaajuusaayo, i dacweynayo, i dhibaateynayo, taalada igu diraayo. Waa dad Soomaaliyeed, haddana sidaaba igula dhaqmaayaan, ma fahamtay? Aniga marka xoogaa uqdad baa i dasha dee, dadkii dad saas ii dhibaateynaa ma jeclaan tiri aniga, moogtahay?
Absolutely, saas waaye. Qofka hadduu ku dhibaateynayo lama jeclaan.
Oo cadow iyo taalo ii soo raacaya ayad waxay taagan waa isdifaacaya, waxay leeyihin maxaan ugu nace, shaqsi baa ku dacweeye, dadka isku mid maahane, baq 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 baq, shaqsi baa ku dhibaateeye, anaga ma anaga dhammaa ku dhibaateene ay leeyihiin.
Ama inay isceshtaan waaye. Haddii shaqsi uu ku dhibaateeyey, inay isceshtaan waaye.
Shaqsi hadduu i dhibaateeye ama qabiil afartoo tobantoo qof oo qabiil matalaysa ay dhibaateeye, inay is ceshtaan bay lahaayeen, ay dadkii i dhibaateeye raadiyaan, ile waa ilmahoodii aytaa dhalay maahan oo dadkii i dhibaateeye.
Absolutely.
Daaroodka waxaa laga rabay inay Jarmalka Daaroodka jooga ay raadiyaan laga rabay. Daaroodkan kale Maraykan iyo Afrika iyo Soomaaliya jooga waxaa laga rabay markaa dhibtaas ta tabo Jarmalka wixii Daaroodoo joogaba inay raadiyaan. Reer waqooyigan waxaa laga rabay nintii dacweeyey inay raadiyaan, ay dhahaan maxaa kuu qasburiyaa gabar Soomaaliya oo masaakiin oo Jarmal joogto waay u dacweynay maanta adoo Soomaali le eh, maxaa kuu qasbay inaa saas samayso?
Taasaa been ahayn.
Haade dadka inay dad isqabsadaan dhaqdaan waay moogta. Haddii xataa ay leeyihiin maanta annaga dhan maahan ee waa qaar annaga nagamida ku xumeeyey, annaga dhan maan isu keendirin haddii leeyihiin, xataa waxaa la rabaa inay is ceshtaan. Qaarta ayatoo qaartooda ta fiican waa inay qaarta xun ceshtaan ay la hadlaan, moogtahay walaal?
Ama saas waaye. Qofka haddaa iscesho karina, maxaa qabiil lagu yahay? Qofkan walaalkaa inaa cesho kartid waaye. Inuu qof dulmiyo diyaar looma noqon.
Hadda fiiriyaa tariiqaan, hadda fiiri tariiqaan, habarta farta xaajilaa maalin walba i dhigacayso ee i aflagaadeyso ee life iga soo furato i falanqayso. Tariiqaan shalay muxuu dhahay? Walaalay habartiina isku yihiin, waa walaashiis. Haddana muxuu dhahay? Walaalay aa ku ceshto istaahil ta leexo, maxaa ay dartiis ula dagaashay? See istaahil ta leexay idhihi tartaabay ula buuqday ee dad uu qaaday shalay oo dhan u isku haysteen labadooda. Haye, waayo walaashiis buu ceshanayay. Maxaa dhacay? Walaashiis buu ceshanayay.
Haa, wuu ceshanaa dee. In la isceshto waaye, moogtahay? Dulmiga layskuma daawado. Qofka walaalka haddaad dulminayso, qof kale inuu kaa celiyo waa u dhan waxaan iska dhaaf. Marka in la isceshto waa akhlaaqiyan xataa wax weyn waaye, ma fahante?
Si wuxuu isdhahay walaashaa ka ceshatay wadha islaameeda, maxay u dulminay isdhahay, moogta?
Haa, dulmiga ma fiicno. Ilaahay dulmiga wuu ka deyriyey. Dulmiga qofka walaalka inaad dulmisid maaha. Afna ha ku dulminin, gacanna ha ku dulminin.
Hawiyaheena horta waxay ku fiican yihiin dad isceshto waa.
Haa, may, waa la isceshtaa. Isceshiga wax weyn waaye. Haddaan la isceshanin waa laisku baabi'i lahaa.
Inuu Daaroodkan iyo reer waqooyigan waa dad uqdad qaba, moogtaa baayo? Uqdad hawiyenimaa ku dhacda, soo mooda?
Ilaa intee uqdadaas ku juri kartaa, istaahil? Ilaa intee?
Wallaahi u fiirso, u fiirso walaa baayo. Hadda maanta haddii qof Daarood oo ku caynaya aragtid, qof taloo Daarood oo soo qabsada ama uu maqlaayo, ma kaa celinayo, wuu qoslaa. Qoftii walaalkiisa ku caynayay wuu ku faraxsan yahay. Heer waqooyigan waa sidoo kale, u fiirso.
Waa isku daawadaan dheh.
Ani saa u fiirsha, haa, dad isku taageero waa, laakiin Hawiyaha saas maan. Hawiyaha haddii qof Hawiye kamida uu ku dulmiyo, qof kaloo Hawiye kamida wuu kaa celina, wuxuu leeyahay iska dhaaf, iska dhaaf buu dhaha, iska day, mafahamta?
Haa, saasaa fiican, qofka inuu qofka kaa celiyo waayo. Haddii lakin laisku daawado, dadka dhan isku caqli ay noqonayaan. Qofka waa inaa micnaha aad ka dhici kartaa walaalka, marna u hiilisaa, marna arunta u sheegtaa. Laakiin haddaa isku daawataan, waxba isma dhaantiin. Kan caytamaha iyo kan aamusan isku hal meelay ku jiraan, mogtahay?
Haa, sax waa.
Haa, marka waxba isma dhaamaan dadka haddii ay isku daawadaan, abaayo.
Sax.
Marka adna wax kaa halaabaa mala, istaahil. Waa dhaqaaqday, albaabkaa xirmaa ma lahan, waa lagu caawinaa, abaayo. You see, marka wax walba okay ay noqonaya. Adi niidaada kheyr u sheeg. Ree commentina ha iska niikiyaan.
Annaga waa haddayna cayaan iyo haddayna ammaanaanba, mar walba Soomaali waa moogta.
Sax baa.
Mar walba qofka markuu guri fiican oo akhlaaq lagu soo koro, dadka ma aflagaadeynaayo, laakiin qofka markuu akhlaaq ku soo korin, 24 hours adoo kaa hadlaa, adoo ku caynaa. Marka qofka behaviorkiisa haleysan.
Isaaqa bidaarta le daa istaagay ee soo qorta walaa. Isaaqa bidaarta le daa istaagay kulahay.
Maya, Isaaqa bidaarta loo daaya Istaahil baan soo qoray. Hala daaya Istaahil. Istaahil oo nin bidaarlay kaamiya bidaarlay oo Isaaqa oo Jarmalka jooga. Ninka magaciisa wixiisa noo soo qabo, anagaa kaa qabanayna, inanta ka leexo odhanayne.
Hadda walaahi Daaroodta maarata nafsigeygaa ta soo baxa midta oo London, midtoo Maraykanta jooga maarata qamarey.
Magaciisa baayo?
Mid Maraykanta jooga maxaa oo hadda aysaa qabtaa la sheegaayo maqlin.
Maya baa, magaciisa daa ii sheegi lagaa.
Taa Daaroodtii way ku bilaabatay cadowtinimadii anay jaraayeen, aytana wiilkoodii baa la xiray. Maxaa fiirso fiirso, waa lasoo duuduubay, hebel baa la qabtay baa maqla. Walaahi ma raba inaa magaciisa sheego.
Ah, maya, qofka qof lugoy waa la qabanaa, Istaahil.
Ah, qabiiltaas haddee dad lugooyaan, aytana dadkoodaa laga jarayaa.
Absolutely.
Because meel walba dad way joog, qof walba dadtii dadkaa dhibaateynaysiin, dad baa u joodo. Ogaada, style baa ta jirteen, haye qof talaa lagu bedelay isla martiiba. Ogaada taas, xaqa waa soo baxaani masaakiin hooyo ur labaana. Dulmiga joojiya, Ilaahay ka baqa Daaroodo. Dadtiina meel walba way joogaan, ma fahanta? Qabiiltiina Maraykanay joogaan, Yurubay joogaan, dhib waa soo gaari karaan, waa la dhibaantey karaa, ayag naftartooda waa la dacweyn karaa, waa la jaajuusi karaa. Ama hooyo uur lahay dulminina, idintan waa niila dulmina.
May style, qofkii dhubuq dhubuq sameeya, meel dhubuq dhubuq looga sameeyaa lagu sameynaa. Waayo qofka haddaad dulmiso, adna waa lagu dulminaa. Qofka haddaa wanaajisana, waa lagu wanaajinaa.
Wallaahi taas hadda la qabto la sheegayo, wallaahi oo xataa wuu igu dhaga hadlaaya maalin dhaxaas, wuxuu idhahay waxba uu idhadhahay, hayey maxkamad baa kuu soo socoto, hayey waxbaa lagu marsiinaa uu idhahay. Yacni anigoo lay dulmiyena maxkamad lay marsiiyo ku faraxsanaayba. Maxaa ka faa'iida marta dhowr bil kadib in asaga dhab lagu dhago ayo?
Ah, maya, qofka walaalka haddaa dibindaabiyeyso, wax dhan kuu hagaagayo. Marka qofka walaalka laguma tiigsado, hadal xun lama dhaho. Haddaa waxba u qaban karin, waa loo duceeyaa, laakiin inaa amaantoo dhan aa ku tiiqtiiqsato waa qalad dee walaal. Qofka Ilaaha uuma, adna Ilaaha ku uumay.
Yaa.
Ah, marka qofka laguma digto walaalka. Marka qofkii
Gurceel maaha, Gurceel Daarood maahan dee, Gurceel maaha, waa mid kale dadkaa soo qoraaya.
Iyaga reer comment shaqadooda ay qabsanayaan, mogta. Reer comment waxay ku fiican yihiin shaqadooda ay qabsanayaan. Haddaa xer ka hadashid qofkaas miyay ku dhahayaan?
Dadka hadda maxay dhowaan mataqaanaa? Adaa Xamar lagu dejiya. Ana Xamar haddii la dejiyana dee waa dhulkeygii, waa meeshaa ku dhashay, kusoo barbaaray, intaan lasoo itaaday. Haddii la dejiyo xataa waxa iga halaabaya aniga malahan, ma fahantay? Waa Xamar, martita ma ihi, dadka martida ku eh Xamar aniga ma ihi. Haddii la dejiyo xataa waa ku dhashay, waa ku dhashay, waa kusoo barbaaray. Haa, dad badanaan ku ciili lahaayba hadaa Xamar aadi lahaa walaa, oo maanta Jarmal igu ciilay, waa iska celi lahaa xaqo, waa soo dhacsa lahaay xaqayga. Dadaa ogahay, qabiilaa ogahay. Walaahi walaal, way i ciileen dee walaal. Maxay igu ciilayaan ani? Waxay isleeyihin miyaa gabadha kaligeed waa Jarmal, cidna uma joogto, saasay isdhahayaan ayada xaasidiinta.
Maya, hadda istaahilay ka badan way kugu sameyn lahaayeen, sharcigay ka cabsanayaan, moogtahay? Soomaali ma taqaanaa istaahil waa dad micnaha sharciga ka cabsada.
Dadka hadda Dacweynaya jaajuusaayo maahana, ta badan way u sameyn lahaayeen.
Ka badan way kugu sameynayaan, laakiin sharcigay ka baqayaan. Sharciga qofka inuu Ilaahay ka baqaa waa muhiim, inuu sharciga ka baqa muhiim maaha. Sharcigan rag iyo dumar waa loo siman yahay, laakiin Ilaahay ka cabsiga meesheeda waaye. Qof walaalka ah ha dulminin, afkaaga iyo adinkaaga iyo gaarin. Marka istaaley, dadkan inay iska hadlaan way iska rabaan abaa. Dadkan situationka ay ku jiraan ma ogin, ma ogtahay? Situationka qof walba uu ku jiro lama garanaayo. Marka waa ku ixtiraameynaa, laakiin qofka walaal ilaah wuxuu dhaha muslim muuminkiiga kaa nabad galo. Marka biniaadanka ha idinka nabad galaan. Marka xabad la ka qaadi maa istaahil, xabadna kaa qaadi maayan abaayo sharciga.
Haddii oo micnaha qalad kugu soo oogana waa aqbale, haddii oo aad qalad ay kugu haystaanna magdhow ay ku siinayaan, waxay ku dhahayaan sorry, intaas naga raali noqo.
Sax.
Marka xabadna kaa qaadi maayaan abaayo, albaabkaa xirmaayo ma lahan. Dadkan ha iska caytamaan, ilaa intee caytami karaan? Dad waxaa arkaa 24 hours qolkaa soo furanaya inay adig kaa hadlaan. Intay adig kaa hadli lahaayeen madaxiyaa isqabsaday. Hadda naagaha qaar iyo nimanka qaar madaxoodaa isqabsaday. 24 hours inay adig kaa hadlaan iyo maanta dhan wax kaa sheegaan iyo maanta dhan wax ku dhahaanay rabaa. Adna waxaa laga yaabaa inaad jiiftidbo ama iskuulkaagaa aadidbo, iyagana adiga inay kaa hadlaan ay u xayiran yihiin. Marka waxaas waxaa laga fiican yahay qofka walaalkaa waxba ha dhihin, haddaa waxba u qaban karin waxba ha dhihin.
Ya.
Marka waa saas abaayo.
Haa walaa bilaa baayo, sax waaye. Maxaa la dhahaye, dadkan ayataaba dhibaataysanba mudda ayataaheed aad u dhibaataysan. Marta waa dad iska xanuunsanba.
Ha istaa dad xanuunsanaa nagu jiro abaayo, marxaladay ku jiraan ma ogin.
Abaaye, laakiin waxaan la yaaba naagti xalay oo gabadha habarti dirti ahayd oo gabadha mala socoto hortaadi manaasha xalay.
Maya abaayo, xala fiidaa seexday istaahil abaayo. Hadda dhow hawada soo galay, xer kadib baa rabaa inaan social media isha mariya hal mar.
Maya, gabadhaas manaa la dhahaayo saanku ma laho. See ula heshiin kartaa uyaasada Daawud? See ula heshiin kartaa? Way ku caayaysay, damiir malihid miyaa? Saasay u dhahday.
Maya istaahil, wixii dantaada wado, wanaagaaga wado, waa inaad la heshiis, way fiican tahay abaayo. Fiiri, maanta inaad qof la coloodid wax ma kuu tarayso, waayo adaa u baahan, marxalad adagaa ku jirtaa. Qofka markuu la dhahayo qofka maxaa ula heshiin kartaa, waa markuu dharagsan yahay oo wax walba haysta, soo maaha abaayo?
Sax.
Marka markay wax walba kaa kala daadsan yihiin, qofkii dantaada ka shaqaynaya waa inaad right fiican siisaa oo dhahdaa soo dhawaaw.
Istaahile walaalo, gabadha wallaahi ugaasada gabadh qalbi fiican weeyaan. Anagaa dhegaysanayna wallaahi, gabadha aad iyo aad u ilaasho wallaahi walaalay.
Haa, may sax waaye.
Dadka hadalkoogana ha maqlin wallaahi, raali geli. Wixii aa ka tidhiba waa meediyaha wax kasta waa la duubaa, soo ma arkin? Waa gabadh ku garab joogta, gabadha walaashaya weeyaan.
Lejan soo dhawaa.
Ilaasho Walaal.
Walaahi lejan beenta ma maalinta lejanow dadkan hadda ima yaqaaniin, 2000 ay daawanayo dadkan waxay rabaan soo qorayaan iyo lama socdaan. Ayag waxay arkeen bas markii hadda dhow ay dareemeen. Laakiin adiga anuu GB oo maaragtay dad yar i daawanayo oo saas markaa TikTok soo kale ay la socon jirtay, taam ku jiro sharci weli helin ay la socon jirtay. Waa ogeed dhibaatada Jarmalka aan ka tabanaya, ilaa hadda dhibaatadii ay la daba taagan. Hadda waxayba bilaabeenba inayba ii imaadaan, taleefonadeeda iga aruursadaan ay bilaabeen. Daaladii waa igu soo balaarteen. Marka maku noolaan taraa lejina waa ujeedaa meeshaan rajo mata soo socotaa.
Meeshaa ku dhibtood waa laskaga tagaa, ma fahant?
Sax.
Meeshaa ku dhibtood waa laskaga tagaa, ma fahant?
Aye.
Marka haddaa ku dhibtood iskaga tagan.
Sax, adigu ay la socota ma markaa taamka ku jiri jira dhibaatoon jira dhibaato aan ta sheegin jira.
Waagii ustaal waa xasuustaa adiga, maxaa xasuustaa adoo 18 qof daawanaysa 2000 hadday imaadeen waa ogtaa istaali.
Aa, dhagtaa iga tolneeda ii toli waayeen, dhagtaa iga tolneed, dadka taamka ay dhibaateyn jira xilligaas dhan waa ila socota mogtahay.
Bismillah, style waagii waxaa kula socdaa hataa internetka lagaa dansan jiray, ma xasuustaa lagu dhihi jiray seexo?
Haa.
Ma xasuustaa waagaas hataa waa kula socday style aniga.
Haa. Walaahi dhibaata ii geystay.
Marka style meesha ku dhibtootid meesha ku dhibtootid waa loo gooyaa, iskaga tag style, ma fahant?
Ada mistagi tegi lahayd meel saana.
May, ani horta hore alxamdulilah, horta hore meeshan waa ku dhibtooda style, ma fahant? Meeshan waa usoo jalba murxa styley.
Maya, aday lacalla haddii booskayga aa ku jir lahayd say ii dhibaateyn ay ku dhibaatey lahaayeen, istaga carari lahayd.
Waa iskaga tegi lahaa style, bismillah.
Sax.
Because looma joogo dadkan, waa arka mar walba way ku dhibaateynayaan meesha ruux dumar hataa adiga inay garab ku siiyaan, ma fahant?
Sax.
Qofka dumarkaa mar walba la caawiyaa, ma fahant style?
Sax waaye, xaq uma lahayn inay taleefanadeedii aruursadaan, lacagteedii aruursadaan, ma fahantay? Ita xaq uma lahayn gaalada. Marka wadankan waa iskaga tegayaa, wadan aad u xun waaye, wadan fiican maaha.
Ah, dumaraa kule. May, wadankan styley aniga waxaan ku dhihi lahay wax waa ka haystaa, ma fahant?
Sax.
Tartiibtaada, ma fahanti, istaahilay?
La jiro intee aadayo, walaalo macaan? Hadda wadamo la aada maa jiro.
Ireland tag, istaahilay, Ingiriiska tag.
Sax.
Ireland. Ingiriis.
Ingiriiska Sharci ma bixin baahayn.
War istaahilay, Ingiriiska waxaan ku dhahay adoo kaleeto dumarka way u rooyeen meeshaas daaba dumartaa maarata ilintaada hadday arkaan isla marka afkii hore kuugu siinaya, istaahil. Ooyinta ma jecla dadkaas Ingiriiska, dadka ooya ma jecla, ma fahanti, istaahil? Adina waxaa waaye gabro waxaa tahay xoogaa iska dhibaato soo aragtay, ma fahanti?
Horta walaahi Jarmalka waa laysku sheegay, Yurub oo dhan asaa u cunsuriyeysan, waa laysku sheegay.
Sax.
Ma fahamta? Haa.
May.
Taas been maaha. War dadkii shaqaysanayay oo nolol macaan ku jiray baaba dhahaya waa ta tegaynaa, farxadan ku heli laana dhahaya. Iska dhaaf anoo nolol adag ku jiro, maalin walba lay dacweynayo, lay dhibaateynayo, iska dhaaf.
May, wadamadan kaleeto Yurub ee maaragtay Holland iyo waxaasna ha tegin, Ingiriiska toos u tag, istaahilay, Ireland.
Sax.
Ireland iyo Ingiriiska maaragtay sijaayadaada dhigo, istaahilay, sijaayad weyn dhigo.
Maya.
Xagga ku dhalan, fahanta? Cunuga waxaa ku dhalay, istaahil.
Cunug ku dhalla haltaa.
Haa, ma fahanta?
Sax.
Marka haddaaba dad adoo dad saan kuu dhiba, haddaaba halkan kusii dhishid, waaba dhibaato waaba, soo maa?
Sax waay.
Marka istaahilay xoogaa waxaa waaye.
Hadda Cunugeeda u naxday, cunugeeda u naxday walaahi. Huudab way ka orada walaahi, bilaa been maan, huudab way ka orada.
Haa, may. Hudaamuuna 20 sano joogtaa ka tagta.
Haa walaa.
Haa. Marka istaahil waxaa waaye kheyran kuu rajeyna abay, waa ku salaamaa,